Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee Qubanaha VOA.
Barnaamijkeena oo aad ka daawataan website-keena voasomali.com, waxaa qodobada aan toddobaadkan idinku hayno ka mid ah:
Booliiska Kenya oo sheegay inay dhowr masaajid oo ku yaala magaalada Mombasa ay ka heleen waxyaabaha qarxa, iyagoo xiray dad ka badan 100 qof oo ay uga shakiyeen inay tababar militari qaadanayeen.
Baraf xoogan oo ka da'ay gobollo badan oo Maraykanka ku yaala, kaasi oo sababay dhimasho islamarkaana hakiyey duulimaadyada iyo weliba isku socodka gaadiidka.
Xaaladda amniga iyo siyaasadeed ee dalka Liibiya oo sii xumaanaysa, iyadoo ay soo baxayaan dhinacyo isku hertinaya talada dalkaasi.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Booliiska Kenya ayaa sheegay in saddex masaajid oo ku yaala magaalada Mombasa ay ka heleen waxyaabaha qarxa, sidoo kalena ay xireen in ka badan 100 qof oo ay uga shakiyeen inay tababar militari qaadanayeen. Magaalada Mombasa waxaa ka jira xiisad u dhexaysa booliiska iyo dhalinyarada muslimiinta ah.
Dowladda Kenya ayaa doonaysa inay goyso shabakadaha Islaamiyiinta oo ay ku eedaynayso weeraro dhowra oo lagu qaaday magaalada caasimadda ee Nairobi iyo magaalooyin kale oo xeebta Badweynta Hindiya ku yaala. Booliiska Kenya ayaa weeraray laba masjid, halkaasoo ay ku soo qabteen hub iyo qoraallo ay sheegeen inay muujinayaan dhaqdhaqaaqyo xagjirnimo. Richard Ingatia oo booliiska ka tirsan ayaa sheegay in dembi baadhayaashu ay saddex baangadood ka heleen masjidka Mina oo magaalada Mombaasa ku yaala. Masjid kale oo lagu magacaabo Safa ayaa isna laga helay bambada gacanta, bambada shiidaalka ee 10-ka litir iyo qalabka bambada lagu huriyo.
We recovered a hand grenade, some petrol bombs.
Waxaan helnay bambada gacanta, kan bambada lagu huriyo, waxa kale aanu soo helnay qalab la xiriira tababarada jihaadiyiinta, ayuu yidhi. Howlgalladii u dambeeyey ayaa booliisku ku soo xidhay 376 qof, howlgalladaasi oo bilowday maalintii Axaddii. Hase yeeshee 91 qof ayaa islamarkiiba la sii daayay markii caddaymo lagu waayey.
Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhintay dabaylo qabow wata iyo baraf xoogan oo ka da'ay gobollo ka yaala dalkan Maraykanka. Hay-adda saadaasha hawada ayaa sheegtay in 50-ka gobol ee Maraykanka toddobaadkan uu heerkulku hoos u dhacay oo ay qabow badan laga dareemayey. Barafkan ayaa sababay inay joogsadaan isku socodka gaadiidka ee gobolada waqooyi bari, gaar ahaan gobolka New York, waxaana sidoo kale la hakiyey duulimaadyada diyaaradaha. Haddaba barafka dadka uu saameeyey oo muddo ku xayirnaa waxaa ka mid ah Cabdinaasir Maxamed Khaliif oo ka mid ah darawaliinta baabuurta taraagyada ah ee isaga kala goosha gobolada dalkan Maraykanka. Khadka telefoonka ayuu ku jiraa. Cabdinaasir, bal waxaad iga warantaa xaaladdu siday tahay iminka.
Iyo xaaladdu shalay casarkii markay tahay bay ugu bilowday in xadka New York soo galay. Waddada New York iyo gobolka New York isku xidho Highway 90 aan afka ka soo galay. Boolis baa istaajay, waddada waa xidhanta, ka leexa buu yidhi. Wadda yaro US Highway aan qaaday. Ilaa 20 daqiiqo aan ku socday, barafku waa igu daayay. De wax laga sheekeyn kara ma ahan, dabayluhu watay, baabuurta yaryar oo dhan bidhaantooda lama arkaynin. Anigu intaan istaagay baan baabuurka silsilada ku xidhay. Kadib waxoogaa markaan socday meel truck stop baan istaagay oo taraagyada dhan wada taagan yihiin. Ilaa shalay casarkii ilaa xalay ilaa saaka oon kula hadlay meeshaasaan ku xayiranahay. Almost ilaa 200 oo baabuur, 300 oo baabuur oo taraagaan meesha ku xayiranahay. Wax isku socda iyo wax gaadiida oo ka muuqdana ma ay jirto. Marka insha Allahu halkaan baanu ku sugaynaa dee wax xilliga waqtigu iska bedeli doono.
Goormaa laga yaabaa markaa in xaaladdan aad ka baxdaan?
Biyaha xaaladan iyada ah hadda markaan hawada fiirinay galabta lafteedu inuu daayay ayay sheegeen. Waxaanu arkayno indhaha nagu jirin dadka baadiyaha ama buuraha dabadooda saaran ee deegaanka ah in lasoo daadgureynayay oo ambalaasyo iyo dadka gurmadka degdega ay ka howlgelayeen oo dadka kasoo ururinayeen. Sababta wax baabuur yara oo socon karaya ama socdi ma aysan jirin. Annaguna dee tallaababa getin karnaba ilaa aan halkaa hawadu isku bedesho ama waxaan la xaaqo ama baalkan istaago, meel aan u dhaqaaqayna ma jirto. Alxamdulillah, niyo meel hadda aan ku nabadgelayna oo nuslanahay, cunto iyo shaah iyo qabo biyaad ka helaysaan baanu ayaanu joognaa. Marka dee waa la maadi isma lihin, laakiin barafkan weligii mid hadda ka horan intaan Maraykan joogo aan arkay mausan ahayn.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdinaasir Maxamed Khaliif oo ka mid a darawaliinta baabuurta taraagyada ah isaga kala goosha gobolada Maraykanka oo ka mid a dadkii ku xayrnaa barafyadii toddobaadkan ka da'ay dalkan Maraykanka. Falastiin, saad la socotidba baraf badan baa ka da'ay dalkan Maraykanka, qaar badan oo la filaya. Arrintaas see kula muuqata?
Xuseen, barafka waxaan umaleynaya inuu yahay mid sanad walba yimaada dalkan Maraykanka, laakiin dadku maadaama hadda ay kasoo baxeen xilliga kulaylaha, Weli waxaa moodaa in aysan aad ula qabsan qabowga.
Kulaylaha.
Marka waqti yar uu qaadanaya, maalin galofiskia kasoo tegay gacmaha aa gashanaysay, farihiyaa kaa qaboobaya, maalin bahalka qoorta lagu xiranaya soo iloobay iska afki.
Haye.
Marka waxaa waaye waa waqti waqtiyaa loola qabsanaya, laakiin waa un bisha ugu horeysa, inkastoo inta badanna sanadkan la saadaaliyay in barafkii hore ka badani uu di'i doono ama sanadkii hore. Marka kulley hadba inta kuleylku uu la ekaa ama samarkii dhawaa uu la ekaayaan filaya in dadka cabiraha ay ku fiiriyaan. Marka waxaan filayaa in galofiska iyo iskaafka iyo jaakadaha aad sii diyaarsatid.
Waxaaga aad meel dhigatay. Waa tahay, maxaa kugu cabsi badan adiga? Ma qabowgaa kugu cabsi badan? Dadka qaarkood waxay ka baqaan inay kufaan ama ay jabaan. Maxaa adiga kugu cabsi badan?
Waxa ugu daran horta waa marka barafka uu da'o oo weliba uu dhalaalo oo ay keeni karta in baabuurtii oo kale aadan bareega qaban karin markaa gaari wadid. Qabowga inta badan waa laga gaashaantaa, qofku dhar culus uu qaadanaya, kuba loogu talagaluu qaadanaya. Marka dhibka ugu weyna waxa ay tahay in barafna uu da'o ama roob uu da'o ama dabeyl ay timaado, barafkiiba uu ekaada miiskan oo kale oo aadan arki karin, black ice waxa la yiraahdo oo kale, oo adoon u jeedin aa inta soo dhex gasho gaariga aa bareegaba qaban weydo.
Waa tahay, dadku markay cusub yihiin waxay jecel yihiin barafka inay arkaan oo ay wax cad bay arkayaan mogta. Marka TV-ga laga daawanayo, marka run loo arkayana isku mid maaha. Adda markii kugu horeysa timid, sidee kula hayd sheekadaas?
Inta badan horta dadka telefishinada ka fiirsanaysa, laakiin marka kuugu horeyso aragtid, marka barafku da'ayo waa ka qabow yar tahay maalmaha qaar, weliba areadan oo kale, DC area, waxay u badan tahay qabow aada u daran, laakiin baraf badani kama da'o. Marka gobolada kale ayaa culayska ugu badani u haysa, laakiin halkan waxaa moodaa in barafkoodu aanu sidaa usii bacnayn.
Waa tahay, mahadsanid.
Xiisadaha siyaasadeed iyo amniga dalka Liibiya ayaa sii xumaanaya, iyadoo ay xukunkana ay ku tartamayaan kooxo iska soo horjeeda. Amnesty International waxa ay sheegtay in dalkaasi ay ka dhaceen xadgudubyo badan oo markaasi xuquuqda aadanaha ah. Wariyaha VOA da Albasin ayaa warbixintan magaalada London nooga soo diray.
Libiya ayaa xaalad qalalaasa ku jirtay tan iyo markii xukunka laga riday Mucamar al Khadaafi 3 sannadood ka hor. Dagaallo ayaana ka socda. Maamulo iska soo horjeeda ayaa isku dayaya inay xajistaan maamulka bariga iyo galbeedka ee dalkaasi, hase yeeshee awoodda dalkaasi badankeed waxay gacanta ugu jirtaa maleeshiyaad kala duwan, sida taageerayaashii Khadaafi, kooxo islaamiyiina iyo maleeshiyo qabiilaad kale. Warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa waxay ku dhaleecaynaysaa dhammaanba dhinacyada isku haya Libiya inay geysteen tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha.
We've seen, 3 years where instead of investigating crimes, instead of investigating human rights violations.
Waxaannu aragnay 3 sannadood oo halkii la baari lahaa dembiyada iyo xadgudubyada aadanaha ka dhanka ah wax kale lagu mashquulay oo cadaaladdii meel layska dhigay. Dhammaanna mas'uuliyiintii maamuladii isxigxigay midna wuu awoodi waayey inuu xaaladda wax ka qabto. Waxaa intaasi dheer xaaladda siyaasadeed oo iyadna meel xun gashay. Maxkamadda sare ee Libiya ayaa sharci darro ku tilmaamtay doorashadii ugu dambaysay ee baarlamanka, kaasi oo awoodda weli sheegta bariga fog ee Libiya, halka Khaliifa Hifter oo ah jenaraal ka tirsanaan jiray ciidamadii Khadaafi haatan hogaamiya maleeshiya uu isagu sheegto dowladnimo magaalada Tripoli. Marka aad fiiriso waxaasi oo dhan, waxaa muuqanaya in dagaalada Libiya aysan fari ka qodnayn, sida uu qabo Chris Dole.
It means that there is still a struggle for power within the country. There is no legitimate authority.
Waxa socda ayaa la macno ah in weli hardanka dhinaca awoodda uu xooggan yahay. Ma jiro nidaam sharci ah oo awoodda hadda haya. Waxaase muuqata in colaaddu ay sii xididaysanayso oo laysku hayo cidda dhabta ah ee Libiya xukumaysa. Dool ayaa waxa uu leeyahay qaar ka mida dadka reer Libiya ayaa doonaya nin kaleeto oo awood badan leh oo soo baxa, sida hogaamiyaha Masar Cabdilfataax Asiisi, halka dad tiro yar laakiin cod ku leh Libiya ay iyana aaminsan yihiin in kooxaha islaamiyiinta ah loo daayo inay soo celiyaan nidaamka, maadaama ay mabda' qura ay ka duulayaan. Dhinaca kaleeto, dadka reer Libiya ayaa waxa ay sii wadaan in dalkaasi ay uga cararaan dhinaca Yurub, taasoo abuurtay mashaakilaad kaleeto oo dhinaca bini'aadamnimada ah.
Dadka ku nool dunida ayaa adeegsada caagadaha biyaha iyo dhinaca cuntada, laakiin haddii aan si fiican caagadaha loo daadin Waxay waxyeelayn karaan nadaafadda meelaha ay dadku ku badan yihiin, waxay wasakhayn karaan tuubooyinka biyaha qaada, waxyeelana u keeni karaan deegaanka. Wariyaha VOA da Zlatica Hoke ayaa warbixintan ku eegaysa sida dalal ku yaala Africa iyo Latin America ay caagadahaasi ugu rogeen si faa'iido u ah.
Hannaanka bulaacadaha ama boosaneerooyinka wasaqda qaada ee magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa waxaa ka shaqeeya oo shaqo ka dhigta dad badan oo kala soo baxa qashinka. David Kibanda wuxuu maamulaa 10 shaqaale ah oo u soo ururiya toddobaadkiiba ilaa 10 ton oo caagadaha ah, isaga oo dib u iibiya, waxaana uu dadka ka siiyaa halkii kiilo ilaa iyo 7 senti oo dollarka Maraykanka ah. Kibanda ayaa sheegay inuu shaqo u abuuray dadka la shaqeeya. Waxa kale oo uu tilmaamay inay nadaafadda magaalada ka shaqeeyaan.
Go to other places.
Soo eeg meelaha kale ee aan waxyaabahan oo kale laga qaadin, way buuxsameen wasaqdii, wayna xirmeen. Kalabar qashinka yaalla magaalada Kampala ayaanay jirin cid ka socota dowladda hoose oo gurta, waxaana ugu wacan shaqaalaha oo tiro yar islamarkaana aan khibrad badan lahayn, waxaana qashinkaasi uu xidhaa bulaacadaha iyo biyomareennada caadiga ah ee magaalada. Saraakiisha deegaanka ayaa sheegay in caagado gaaraya ilaa 600 oo tan lagu daadiyo maalin walba magaalada Kampala. Shariikadaha gaarka ah sida xarunta dib u habaynta balastikada ee ay maamusho shirikadda cabitaanka ee SABMiller oo laga leeyahay Koonfur Afrika ayaa gacan ka geysata daryeelka deegaanka, waxaanay saacadiiba dib u farsamaysaa 650 kilogaram oo balastig ah, iyaga oo sanadkiiba dib u farsameeya 3 milyan oo caagadahaasi ah.
I would say it is working.
Waxaan dhihi lahaa waa arrin shaqaynaysa, sababtoo ah caagadaha aan soo ururino haddii aan faraha ka qaadi lahayn, deegaanka magaalada ayay wax badan u dhimi lahaayeen. Caagadaha balastiga ah ayaa la kala soocaa, kadibna waa la dhaqaa, wasaqda ayaana la geeyaa si dib looga faa'iidaysto, warshado ayaa la geeyaa. Dalka Colombiya ee qaaradda Latin America waxaa ka jira hay'ad la yidhaahdo Organismo oo dadka barta sida caagadaha loogu daro dhoobo iyo caws si looga dhiso guryo la degi karo.
O si podemos entender cómo desechamos y cómo consumimos y incorporarlo dentro de
Haddii aan fahmi karno sida dib loogu habeeyo loogana faa'iideyn karo deegaanka inagu xeeran, waxay tallaabadaasi inoo horseedaysaa in aan baranno sida mar kale loo adeegsan karo.
De conocimiento de las tierras que.
Arday ka socota dalka Colombiya iyo waddamo kale ayaa barta sida qashinka iyo waxyaabaha kale looga samayn karo beero deegaanka u fiican, iyada oo la habaynayo biyaha roobka, islamarkaana qashinka musqulaha loo adeegsanayo bacriminta beeraha. Injineerad u dhalatay dalka Spain ayaa sheegtay inay halkaasi u tagtay si ay u barato farsamadan uguna shaqayso.
El 40% del
40% kaarboonka hawada waxyeela waxa uu ka yimaadaa dhismaha. Injineer ahaan, waa inaannu ka fikirnaa dhibta aannu dhexalsiin karno jiilka naga dambeeya. Waa inaannu ogaannaa inaan dhulka iyo deegaanka aan dhaawacayno.
Dadka ka shaqeeya arrimaha deegaanka ayaa sheega alaaba inaan loo baahnayn in qaali laga dhigo farsamooyinka lagu daryeelo deegaanka. Inta badan waa arrin u baahan samir iyo hal abuur lagu horumariyo.
Guddi ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in cimilada adduunka ay sababayso in hawadu ay sii kululaato, iyagoo ugu baaqay dowladuhu inay la yimaadaan qorshe lagu yareynayo qiiqa hawada lagu sii daayo. Saynis yahano reer Denmark ah ayaa waxa ay soo bandhigeen habab cusub oo nalalka la geliyo wadooyinka ah. Wariyaha VOA-da George Butich ayaa warbixintan noo diyaariyey.
Dunidan aynu ku noolahay ee warshadaha ayaa u baahan tamar badan oo dhinaca korontada. Laakiin warshadaha korontada dhaliya ayaa weli ku tiirsan farsamooyinkii la soo saaray qarnigii 19aad, sida dhuxusha iyo biyo xidheennada, kuwaasi oo ah kuwa gaabisa. Waxaana dhowaan bilaabmay in la soo jeesto dhinaca tamarta qoraxda iyo tan dabaysha laga dhaliyo, kuwaasi oo hoos u dhigi kara qiiqa sunta ah ee hawada ku baxa, iyadoo weli sannado badan ay inaga xigaan in la helo tamar nadiif ah oo aan halis ahayn oo nukliyeerka laga sameeyo. Laakiin saynis yahanada ayaa sheegaya in heerkulka dunida hoos loo dhigi karo iyadoo nalalka jidadka iftiimiya hoos loo dhigayo. Magaalooyinka ay dadku degan yihiin ayaa u baahan tamar fara badan oo dhinaca korontada ah. Xafiiska arrimaha tamarta u qaabilsan Maraykanka ayaa sheegay in sanadkii 2012kii koronto gaadhaysa 27,400 oo bilyan oo kilowatt in saacadiiba la adeegsaday wadooyinka iyo guryaha ay dadku degan yihiin.
Laakiin saynis yahanada Denmark ayaa ku dadaalaya in 2025-ka ay magaalada caasimadda ah ee Copenhagen noqoto magaalada ugu horeysa dunida ee bilaa carbona, sida uu ku doonayo Kim Broston oo ka mida saynis yahanada hawshan gacanta ku haya.
We have installed 9 kilometers.
Waxaan samaynay ilaa 9 kilomitir oo aannu ka taagnay 280 tiirarka korontada ah. Waxa kale oo aannu leenahay 50 farsamo oo kala duwan iyo 10 barnaamij oo maaraynta qaabilsan. Sidoo kale waxaa jira qalab badan oo aan bannaanka ku rakibnay.
Out in the open area.
Madaxa qaybta sayniska Jacob Anderson ayaa sheegay in nalalka laga maamuli karo kombiyuutarada iyo telefoonada gacanta.
Waxaad ogaan kartaa inta saacadood ee nalku daaraa iyo heerkulka uu gaadhay iyo inta uu dab adeegsaday. Waxaanan qiyaas ku samaynaa ilaa heerka uu hawada wax u dhimay.
Ujeeddada ugu weyn ayaa ah in hoos loo dhigo tamarta korontada ee la adeegsanayo iyadoo uu nalku daarmayo oo keliya marka uu qofku amaba baabuur uu soo maro. Qaarkood waxay leeyihiin matooro ilayska cadceedda iyo dabaysha ku shaqeeya. Saynisyahanadu waxay sheegayaan in nalalka noocan oo kale in ay magaalada Copenhagen hoos u dhigi karto 85% kharashka ku baxa iftiiminta jidadka magaaladaasi.
Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Qubanaha waxaad ka heli kartaa boggeena voasomali.com iyo bogaga Facebooka iyo Twitter-ka aanu ku leenahay. Wixii fikir ah noogu soo hagaajiya qubanaha@voanews.com. Haddaba intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaasi iyo nabadgelyo.